Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteeda sharafta badan, meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, waa isku soo noqodkeenii iyo barogaraamyadeenii iyo wixii aan rabno runtii inaan ka hadalno oo ah waxa markaas iyo wacyiga socdo. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Maalin dhaweed waxaa idiin soo geliyey daawo fiican oo tayo leh oo wanaagsan oo Safa Beauty ah, oo runtii aniga xitaa aan isticmaalay, maadaama inta badan lug ad iyo xanuunto. Maasha Allahu tabaaraka Allah, faa-iido qurux badan wanaagsan ayaad ka helaysaa run ahaantii. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, asxaabtayda, ku soo dhawaada channelka Sayruuq Sheekh Channel. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay shareka iyo likega waa xaggiina. Ummadayda iyo asxaabtayda quruxda badan ee sharafta badan ee igu xiran ee runtii aad iyo aad waxaa idinkugu mahad celinayaa in badan commentiyada quruxda badan eed iisoo qortaan runtii. Maasha Allah, qof kalaan arkayo asna hadaaye mar dhoweyd iisoo qoray, "Sayruuq baa soo rogaal celisay." Waa wareey yaa Sayruuq waa soo rogaal celisay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Halkanagii ayay ka socon doonaan borogaraamyadeenii tirada badnaa ee quruxda badnaayeen mar walbaba ka hadli jiray ee ahaa kalsoonida naftaada kor u qaad, iyo borogaraamkii ahaa ku dayashada qofka wanaagsan iyo ahmiyadda ay leedahay inaad adigu naftaada kalsooni buuxdo intaa ku qabtid inaad wax noqon kartid, adigu nafsadaada intaa iska dhaadhicisid, bulshadana aada usoo bandhigtid. Adiga markay kaa soo go'do ayaad bulshada u gudbin kartaa kalsoonida aad adigu naftaada ku qabtid iyo qof ahaantaada, waxa aad iska rabtid iyo saad adiga isu rabtid inaad isu soo saartid ood bannaanka isu soo dhigtid. Intaa ka bacdi, run ahaantii dadka garabkayga ah waa dadka commentiga, waa dadka daawadayaashayda, waa dadka viewska quruxda badan aan ka helo. Sharaf iyo cizi iyo karaamo korkiina ha ahaato. Intaas waxaa naga baxayaa mahad celintii iyo borogaraamyadeennii soo socday hordhacoodii. Run ahaantii saakay clip baa la ii soo diray dhanka Facebookayga la iigu soo diray, clipkaas oo ah horey waxaan u aragnay Abtiliibaan oo cabanayo, horey waxaan u aragnay Abtiliibaan oo sheeganayo, horey waxaan u ogeen Abtiliibaan oo dhahayo reerkaygii iyo gurigaygii quruxda badnaa iyo tacabkaygii ah intaas soo tacbaayey laad baa la iiga dhuftay oo waa la iga duminayaa. Reerkayga waan rabaayo, waan u baahanahay, reerkayga inaan dhaqdaan rabaa. In badan baa clipyadiisa runtii waxay dhex socdeen social mediaha, dhan walbaba ha loo qaate eh, dhinac walbaba ha loo cayriye eh, in uu markaa iyada ka dacwoonayay dad si gooni ah isu xijinayo gabadha uu asaga qabo. Run ahaantii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, "Ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin." Shalay markaad joogtay Nairobi, nin wax kuu tari waayey ooba laga yaaba inaad intaad $50 ama $100 ka berisid inuu wax ku siiyo aad ka weyday, baa waxaa laga yaabaa berri ka maalin markii lagu guursado oo reer aad yeelatid oo meel aad degtid inuu isaga intuu kuu baahdo kuu soo fariisto, haddana reerkaaga carqalad iyo caqabad horle ku noqdo. Sababtay taa wax badan baan aragnaa oo bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhaco. Cabaadka ugu horeen waxa ku horreeyey Abtiliibaan, cabashada Abtiliibaan baa ku horreeyey. Run ahaantii in badan buu hadlay. Hadday dadka maanta social mediaha ku jiro dhagal leeyihiin oy caqli leeyihiin oy maskax leeyihiin, war reerkaygii baa layga duminayaa, in badan buu kusoo cawday. Laakiin waxaan u malaynayaa markaa iyada waxaa laga soo qaaday nin nin ceersanayo oo ka xun ninkaas, noloshiisa ka xun oo ninkaas daba haysto baa loo haystay horta run ahaantii. Maanta laakiin maxaa soo fadhiisatay? Gabadhii laftinkeedii, gabadhii laftigeedii baa soo fadhiisatay oo leh Reerkaygii waxaa la igaga dumiyey sixir iyo wax lamida. Sixir ma jiro dabcan, waa laga yaabaa inuu jiro, waa dhici kartaa, laakiin waxaan leeyahay sixir waxa ka daran si xun wax u sheega adiga dhegta wax kuugu sheegayay, kaasaa sixir ka daran, sixirna kugu noqday. Abtiliibaan daacad buu kuu ahaa, gurigiisa iyo reerkiisana inuu dhaqduu rabay. Nin wuxuu ahaa ku faanaya reerka uu yeeshay. Nin wuxuu ahaa doonaya quruxda reerkiisa iyo gabadhuu qabay. Laakiin nin iyo dad baa waxay kugu sheekeeyeen wuxuusan isaga ahayn. Adna waxaad qaadatay waxay iyagu kuu sheegeen. Asaga markuu kula hadlayna waxaa tidhi, "In adeerkay gacantiisaan ku jiraa." Aawe in adeerkii intuu aade? Maanta maxaa cabashada keenay? Ah, waa la isixro, saddex qofaa gurigaygii iga saaray oo sixir isiiyeen. Hadalka in laguu meerinayo oo laguu laqimaayana waxaad ku garan kartaa qof baa kaa hoos dhahayo, "Mambaaso dheh, Mambaaso." Qof baa kaa hoos leh, laakiin ma aadan ku fakerin berri meelaad ka baxdaad weyn doontahay. Waxan waa social media, waa kayd. Waxaan waa social media, waa lasoo dayni. Waxaan maxaan ku idhahdaa, berri adigay ku haystaa. Dib umaada fakerin, laakiin just inta indhahaada haysatay baad ka fakartay. Maxaan ku idhahdaa, Maxamed Barastimol waa nin reerkiisii iyo xaaskiisii ku faanayo, maanta garabka haysta, adigana meel cidlo kusoo fadhiisiyey. Maxaad ka faa'iiday marka? Maxaad ka faa'iiday? Mii sheegi kartaa? Maxuu ku siiyey in maanta guri la-aan uu ku dhigo waxaan ka ahayn oo uu kugu sameeyey? Bal ii sheego. Quruxoo wanaaga, sharaf baa laguu guursado, intii gabar Soomaaliyeed laga raba lagugu sameeyey oo laguu tumay oo maanta YouTube ka dhex taalaay, quruxdii laguu guursaday keliya. Tan kale, sixirkan Mambaase aad sheegaysidna, afka bini aadamkaa sixir ka daran. Qofka uu kugu darayo sixir waa ka daran yahay, uu kugu dirayo sixir waa ka daran yahay. Hadalka uu isagu ku dhaho ama ayagu ay ku dhahaan, saddexda qofoo maanta aad ka sheeganaysid, hadalkay ku dhahaan badbaraha bulshada la keenayay, hadalkay ku dhahaan baa difaac iyo gaashaan ku ahaa, hadalkay ku dhahaan baad ku dagaal tegayso, ku duulaan tegayso. Walaasheeyay, qaladkaaga maanta haddaa qaadatay waa Ilaahay mahadii. Ama ha lagaa sixiro gurigaagu, ha lagaa saaro, ama hadal sixir u dhigmaba ha lagugu sameeye, maanta inaad qaladkaaga qaadatay aad baad ugu mahadsan tahay. Abtiliibaanna sidii nin waalan baa loo arkayay, nin waalan oo camal baa loo ceersaday, social media oo dhan baa ceersaday.
Kala go'ay.
Anugu hadalkan dambaa la iisoo diray, insha Allah.
Waxaa waay hadalka meeshiisa kaga sii wadaya.
Waa taa.
Saddexda qof horta way is ogyihiin. Labada qof oo uu kusii darmo oo fitnada sii wadeen oo aniga intay alaabteeda ay qaateen bay igu soo aqriyay. Maalintaas ani fitna dooba socotay, i bilaabatay dhib iyo macnaha iyo qayle iyo buuq iyo gurigeyga dhibaato. Marka horta gurigu wuu dumaa, suu ku dumana lama dhaho, laakiin adduunka waxaa ugu daran in aan gurigaaga sixir lagu dumiyo iyo dhibaato. Aniga gurigeyga oo ma dumin reason kale, oo ma dumin reason aniga iyo Liibaan naga imaaday, reason ayaga ka imaaday iyo sixirkoodu ku dumay. Iskana ilaalay dadkaas, dad xun waaye, bini aadan ma aha. Labadaas qof, saddexdaas qof aan iska ilaaliyo, waana bambaaseena iyo keenay sixirka.
Fiiri ereyga, qofaa wuxuu ka daba dhahayaa "Mombaasa dheh, Mombaasa dheh." Laakiin aniga waxaanba ku leeyahay sixir oo dhan ba xagga iska dhig. Sixirka waxa ka daran qofka bini aadamka ah ee ruufyaanka ah ee gurigaaga duminaya baa sixirka ka daran. Insaanka hadalkiisa sixir ka daran. Si xun ninka wax kuugu sheegaya sixir waa ka daran yahay. Ogow adiguna taa, si xun ninka wax kuugu sheegayo sixirkaasaa ka daran. Abtiliibaan laakiin markuu hadlay hadalkiisii waa la qaadan waayey. Waa la iga gardaran yahay buu intaa ku hayay. Nin dhegaysta waa la waayey, nin waalan baa loo arkayey, nin iska hadlayaa loo arkayey. Sababta loogu arkayey maxay ahayd? Maxaa loogu arkayey? Sababtay tahay dadku waxay difaacayeen Maxamed Barastamol.
Cirdiga iyo sharafta Barastamolna waa la difaacayay, tii Abtiliibaanna waa lagu tumanayay, sida la doonaa loogu hadlayay, sida la doonaa loo dhaqaajinayay. Nin ma aho, nin ma aha waxa dad baa kusoo qoraya, waa naagoo kale, maxay ka doontay? Dad baa lahaa oo la ogsoon yahay. War heedha, isku xishooda. Nin iyo naag isqaba dhexdiisa dhexdooda waxa idin geliyey baaba horta qalad ahaydba idinku. Laakiin anu maantaan ka hadlay, sababtaa maanta oga hadlayna waxay tahay waa la ii soo diray clipka, waxaanse ka xanaaqay oon ka sii carooday. Waa la isixrayoo gurigayga saddex qofaa isixir iiga saaray iyo Mambaaso dheh, Mambaaso dheh. No, hadalkuwa isaga kuu sheegayey oo sida xun waxa kuugu sheegayey, dhanka xunna uu wax kaa tusayey, kaasaa sixir kugu noqday. Sixiran baase lagaaga soo qaaday ma jiro. Ka sixirka kugu noqday ma taqaan? Waa hadalkii uu Abtiliibaan ku xumaynayey, waa hadalkii Abtiliibaan gurigiisa uu ku baabi'inayey, waa hadalkii iyo nacaybkii iyo, maxaan ku dhahdaye, foolxumadii uu Abtiliibaan la daba taagnaa oo uu islahaa social mediaha ka saar. Laakiin xaaqa maxaa la yidhi? Afka haddii la qabto feeruhu ka dilaaca. Maanta ma idinku dilaacay? Maanta ma idinku dilaacay oo dhexdiina ma ka dilaacay? Oo gabadhii dhammayd oo social mediaha lama keenaya lalahaa maanta soo ma soo fariisan? Haa, ayadu soo maanta ma hadlayso? Waxaad u geysatay soo maanta kama jawaabayso? Dhibaatada aad marsiisay soo maanta maaha waxay ka hadlayso? Shalay nin baad caayaysood lahayd, maxaan ku idhahday, anigu horumarkaygu ka xun yahayey, ya Abtiliibaan been buu iga sheeganayaayey. Afkiisana wuxuu ka yidhi inaad tiri gabadha waa ina adeertay, ina adeertaa, baahideeda dabool, baahidii raganimo dabool. Anaa runta kuu sheegahaye, naag baqda miihii. Maxaan barasanbiyo qashinka kale ka dambeeyaan sheegaya. Wariyaa, baahi raganimo dabool, ilaa adaa gurigeeda ka dumiye. Baahideeda biil iyo waxsiin ah dabool, ilaa adaa gurigeeda dumiyey. Quruxdeeda iyo sharafteeda adiga dah iyo deer u noqo, ilaa adaa dumiye gurigeedii. Saddexdaasba adaa lagaa rabaa, ilaa adaa gurigeedii ka saaray. Ninkii saa u koolkooshanaya ee guriga quruxda badan u dhigtaye, arooska quruxda badan u dhigtaye, u dabaaldegaye, waan guursaday, haddaad rabtaan inaad, maxaan ku rahdaa, guur aad rabtaan halkaas taga. War guur haddaad rabtaan reerkaas kasoo guursada. War guur haddaad rabtaan xagga ya reer sharaf leh oo wanaagsan oo maasha Allah buu ka guursaday, oo gob gobi dhashay ah oo curadkii beelweynta Darod Ismaaciila. Laakiin qashin baa ku agmeeraysto reerka ka dumiyey, qashin baa ku agmeeraysto reerka ka dumiyey oo usoo xayxaytay. Abtiliibaanna waxaan leeyahay, Abtiliibaan, waxba waayi maysid, guulayso goor iyo ayaanba. Cid wax kaa qaadaysana haba yaraatay ma jirtee. Xaqi baa saa usoo dilaacay. Wa maxaa la qaadayaa marka? Bal maxaa la iga qaadayaa? Xaqi dilaaciye, xaqii iskeeye, maxaa laga qaadayaa maanta? Ceebta iyo cambaartaada ku haystaa. Muxuu yidhi Abtiliibaan iyo hadalkiisa? Muxuu yidhi? Tan oo kale waxaan ka dhagaystaa buu yidhi heestii Axmed Rasto. Guuleysta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.